Rabbil caalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri yawmiddin. Odayaasha dhaqanka ee dhalinyarada, sheekha iyo caruuska, dhan walba, waayeelka iyo daadhaxaadka iyo dhalinyarada, inta masaajidka barakaysan ee ka mida beedadka Ilaahay isku dhawan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu isku nimi runtii madal dhaqan. Awalan horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Allah ina abuuray, ummad islaam inaga dhigay, ina arsaaqaya, nicmooyinka aynaan koobi karin Allah ina siiyey baynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa labada dhalinyara ee go'aansaday inuu meherkoodu ka dhaco beyt kamida beydadka Ilaahay. Labada waalid ee ku raacay la soo agaasimay iyagana waa u mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, abti Garaad Mustafa, dee xaafadii Jigjigeerna waa idin keenay, waktigiina waa dheeraa, waxayna waanu ku bilownay. Culimada qolada waa bilaabaan dee u kaadi, wax kala la odhan karaa lama odhan karo. Marka intaasna raalli ka ahaada. Laba sababood labadaba waan u leeyahay, taasoo waa ta koowaadee dee inaan abtiloo yahay uu jad ilaa jad la dhalay, garaadku kusaal qabsanaya iyo inta kale odayaasha ay la mid yihiin inuu abtiyaashii intan in ka badan uu soo socdo xaqa loogu leeyahay. Waa ta labaad, labada ciidankaadi wax ku tiyaargeyso iyo kula haddaan dariiq loo tilmaamaya aanu jirin, meel walba inay yimaadaan iyana waa waajib weeye. Dhalinyaradu badayna maamulayso arrintii oo qabsoontay goobtii la asteeyey bakaadhaka inoo keenaaya. Waanu jeclay meel dhexe inay noqoto oo magaalada waa iska jaam, suuqna waa kala dursan yihin. Intaasna waa ka cudur daaranayna anagu bil sameeyey. Abti, waktiguna waa xilli dambe. Aad iyo aad ana ugu mahadnaqayo odayaasha waayeelkaa ee intaas soo socday ee qadarin iyo maamuus iyo milge iyo sharaf ay noo hayaan reer ahaan iyo ruux ahaan inan kalo halkaa maanta lagu hor fadhiya. Mar labaad iyo masaxaad iyo mar afraad baan idin mahad celinaya. Nuxurkii ayuun baan u daadegaya iyo maqsadkii aynu isku nimid. Dee kollay odayaasha kalena wada salaaman yihiin ee garaad maan kusaal qabsanaya. Garaad Mustafe Maxamed Cumar Geele Sharmaarke Aadan Cabdi Ciise Daawad Aadan Cabdi, waxaan maanta idinka fadhinaa marwo dumar inaan mudan tan iyo inka badan inay soo haddaan dhigato, inan ka mid ah hablihii qiimaha lahaa ee reerka ka dhishay ee gobonimada iyo garashada iyo gaarinimadaba ku sifoobay oo maanta aanu qayb u helay. Waxaa xusid mudan guurkan inuu yahay guurka taariikhda gelaya, inankana la dhalay, inantana la dhalay, milgaha iyo maamuuska iyo guurka macnihiisuna inuu kaa ahaa Sharmaarkaha afwaakii afar jeer, shan jeer baa mise lix jeer mise calisi ku guursaday. Maxaa dhinac kale ugu kici weyday markii loo cunay? Ma inaan dee laba waxaan samaynaya wadkaan mutuu samaynaya waan badiyay hadalka ee abti. Waxaan maanta idin weydiisanaynaa inanta la yidhaahdo Shukri Cabdulqaadir Maxamed Sulub Cawad Sharmaarke Aadan Cabdi. Waanu u doonaynaa Cabdulqaadir Maxamed Sahal, xaggayna waxu dheerayn maya inaana siisaan Mubaarak Maxamed Sahal, inaana siisaan, ducadii ku dartaan, meherkii noo raacisaan, xulka reebaya inoo doonaan mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaya Garaad Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Ilaahay iyo salaantaa abti Suldaan Maxamedow kadib, aad iyo aad ayaa aan kaaga guddoomay. Dhammaantiinna idinka mahadnaqayaa wanaaggaa badan ee aada isdaba dhigtay ee abtinimo iyo ehelnimaba leh. Inantaa iyo inankaasi waa laba walaalaa. Inankaa Mubaarak ee abtigii loogu magac daray, waxaan u malaynayaa wakti waktiyada ka mid ah oo anaad u qayli jiray, Suldaan Maxamedow, nagoo daantaa fadhinaa maxay halkaa Total ee laga laabo marka airportka lagu socdo, meesha imika la dumiyey ee weli lama dumine Telesom baa iibsatee, ayaa ninkaa uu abtiga ayaa la magacaa wada fadhinaa. Suufi baan ahay berigaa. Dabeeta waxaan idhi, buurtaasaynu tegaynaa, nin suufiye, inaad iga hadho iyo inaad aduu qaadka qaado kala dooro. Wuxuu ihi, kaa hadhi maayo, qaadkaan qaadayaaye inanaan walaala waa inanta ina kaa dhashay.
Ina buurta kali deganta ayaynu tegaynaa. Gawaaridu waa 92-kii. Waxaan u malaynayaa inaanu dhalan Mubaarak. Halkii baanu ka soo lugaynay, waanu baraqaansanay lug. Waxaa inantaa inankaa dhashay Mubaarak baanu nimid. Lacagtan lacagtii bayna siisay. Waxaan uga socdaa aad iyo aad ba horta Mubaarak ugu mahadsanyay hadduu halkii hooyadii ka timid uu dib ugu noqdo, walaashii uu soo doonay. Wax kaloo kala yidhahdana garan maayo. Waa laba walaalaa, waa abtina waanu ahay, isna abtuu ii yahay. Markaan sidaa idhaahdo, inantaa Shukri Cabdilqaadir Maxamed Sulub ee aad sida fiican ugu abtirisay, suldaan, qur ahaan iyo qabiilaba waa idiin siinay. Waanu maxaan idhaahdaa, inankaa aanu dhalay uu noo ahaado. Waxaa kaloo ku idhahda garan maaye. Dee anugu inan baan bixinaya, lasoo koriyo, fadhigaa kugu siinaya, ayaada wax doonaya. Sultan.
Noo guddoon. Allah yakramakum, Allah yacizakum, Allah yaxfadakum.